Bal adigu waxaad qiyaastaa adigoo
Hee.
Bal adigu waxaad qiyaastaa adigoo inta Maka lagu keenay, adigoo caruusa oo waxa weeye halkaa xaajigii oo nabigii soo booqateen oo khayrkii halkaa oo ilaa badankeeda leeyahay, kaala arag bal ilmahaad halkaa dhasho mahdigii buu noqonaya. Timirta cujmada ahayd iyo samsamtaadoo lagu siiyeba.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ah, oo Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysina ku dejiyey.
Dunida Dunida kuu sheegayaa. Dunida waxaa saddex markaad hesho farxaddii adduunka. Adigoo Ilaahay raalli kaa noqday.
Kow.
Waalidkaagana abaalkiisa ma gudi karay sida Ilaah oo asaguna raalli kaa noqday. Xaajigaaguna raalli kaa noqday.
Ya salaam, ya salaam. Hay, masha Allah.
Saddexdaasba haddaad ku guulaysato owlaad saar.
Waaya. Ya Ilaahay amarkii.
Mid baa kuu sheegayaa, qof inaad hadal macaan ku tiraahdo oo wax yar oo easy ah. Laakiin hadalka
Laba ii sheeg, laba.
Qof hadal macaan inaad ku tiraahdo dibna aad kala furtaa waa wax yar oo easy ah. Laakiin qof inaad kasbatod ku dhex noolaataa easy ma fahante? Waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Somaad garan? Marka
Adigu maxaad uga golan leedahay marka hadalka?
Ma hadalka?
Ah.
Adiga igu yidhi indhuhu way ii eegayaan, laakiin qalbigu ma kasii daran yahay igu dhahday. Hadalkaagii horaan daba socday. Inkastoo kool yar taleefonaa soo dhacay moogta, hadalka way ii dhaafayno daasee aa daba orday. Fahanti?
Marka hore indhahaad ka hadlaysay, hadda qalbigaad ka hadlaysaa miya?
May, horta markii laga soo tago indhaha, indho waxaa ugu ayaan badan ka wiil Sooma gabar nasiib leh ayay waxa isku hesha mataqaanaa inay fasti wiil Soomaaliyeed oo sharaf badan oo qurux badan oo qaayo badan oo qalbi wanaagsan fasti inay indhaheeda ku eegto.
Ya salaam. Hay.
Taasaa qurux ah. Ta labaad oo qurux ah waxay tahay in lagu hor fadhiyo waxaa ka horeysa in lagu dhegeysto oo haddana kusii dhegeysanayo, taasaa kasii qurux badan, ma fahanti? Marka
Aan kugu daraa, dhegeysiga keliya ma habboona oo weliba lagu daawan karo. Indhaha iyo dhagaha baad u roon tahay. Ku soco.
Ajajajajaja. Jacaylkii lugeynaya oo soo gala caawa. Haye.
Awlaad jacayl dhalay baa layidhi udgoonkaad ka garataa. Adiguna waxaa dhal jacayl baa tahay. Waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Markii hore aad leebka soo gelaysay iyo hadda farqi weyn baa kugu dhaxaya.
Oo waayo sabab?
Awal xishood iyo deganaan iyo kalgacal iyo kalsooni baad wadda. Laakiin hadda intii unbaa sii batay. Ma ducadii makaa lagu aqbalay? Aan kaaga duceeyey.
Ilaahay xaggii waxba kama aha. Waa aqbali
Ma jeclaan lahayd in lagu aqbalo?
Haddii aanan jeclaa lahayn maba dalbadeenbo oo maan dhaheen inaan noqdo gabadh wanaagsan. Waalidkeyna meesha maba kusoo dareen. Fasti haddaan doonayni in Ilaah iyo aqbalo maba ku dhaheenba buu iisoo ducay, soo maaha?
Masha Allah. Hadal baa tiri oo waxaa tiri gabar wiil Soomaaliyeed ag fadhiyo, kolley waxbaa tilmaantay. Ninba aragtidii haddii la tilmaamo, anigu waxaan taagnahay ragga waxa ugu ayaan iyo nasiib badan ninka ay gabar Soomaaliyeed damacdo ama kalkoolin iyo kalgacal usoo bandhigato. Bal waxa ugu nasiib badan ninka ay ooridiisa noqoto ay hooyo la wadaagto. Waxa kasii nasiib badan midka ay carruurtiisa barbaarisay hooyo u noqoto. Marka adigu kii ku helaa waxa hubaal ah inuu noqonayo mid hoodi iyo hayaan leh, mid nasiib leh. Sababta baariyad baa tahay, hooyadaa baad jeceshahay, waad asturan tahay. Ma fahad kaan arag. Yaa.
Waad mahadsan tahay, ma fahamtee? Laakiin
Hooyada iyo aabaha hadal baan aad ugu farxay qurux badan oo aad tiri oo ahaa waxaan jeclahay hooyada iyo aabahay mar uun inaan Maka iyo Madiine geeyo. Aniguna waxaan jeclahay hadalkaa wanaagsan Ilaahay kaa soo yeersiiyey inaadan ajarkiisa keli ku noqon aan kula qaybsado.
Oon hooyada iyo aabbaha Maka kula geeyey iyo Madiina.
Wow, hadal cajiiba.
Yeah.
Waxaan kaloon ku leeyahay, mataqaanaa, horta rag inta la dheehdo aad ugu dhaban qurxoon tahay. Rag inta xikmadiisa la dhegeysto hadalka ugu macaana dhega.
Aadaanku intuu dhammaanayso hadalka Ilahay in lagu raaxaystaan jecla, in lagu dhexdo ma jeclaya. Maasha Allah. Hadalka Ilaahay iyo aadaamku mar wax Qur-aanka iyo aadaamka iyo waxyaabaha laguma hadlo. Yacni dadka waxaan la hadlaya asxaabta comitiga ama ina daawanaysa.
Beentaa.
Waa inaad ku khushuucdaa ood ku raaxaysataa, waa inaad ixtiraamtaa. Ilaah baa weyn, Ilaah baa weyn baa leeyahy. Marka ku hadalka oo qura maaha, falka aad qorayso iyo hadalka aad qoraysona waa inuu noqdo hadal khayr. Waa dareemayaa iyo caruur badan aan aadaanka iyo Allahu akbarta loo qabanoo iska dhashay baa jira. Mar kaleeto aadaanku waa idin anfacaya markaad iska dhalateen oo aan aadaan iyo Allahu akbar iyo bismillah laydin oran. Aadaanka dhegeysta, wixii laydinka ilaaway baa laydin xasuusinayaa. Marka waxa weye adiga ruuxaaga aadaanka waa ku khushuucday, maasha Allah, maasha Allah.
Thank you. Walaahi Ilaahay ha u dembi dhaafo maante waalidiin badanoo waxaa jiro waqtigu saamixi waaya awlaadooda inay wax baraan amba diin baraanbo. Ilaahay waalidiinta ha u dembi dhaafo. Iska dhal maahane. Walaahi niyo iska dhal maahan, ubadka laguma cadaabayo ha u dhalin, laakiin ha u daryeeli wayso waa lagu cadaabaya, ma fahanti?
Maasha Allah. Ma gabar waxaa tahay baariyada oo waxa weye khayrka jecel, walaasha qaali. Barasho wanaagsan. Kolle wixii aad iga aaminsanayd iyo dabeecadda iga aaminsanayd mid ka duwan baad barat baan maraynaya.
May walaalo, wiil wanaagsan baa tahay, Ilaahay ku wanaajiyo. Intaaba wanaagsan tahay, in ka badan Ilaahay kusii wanaajiyo, ma fahanti?
Inagoo dhan walaasha qaali waa ku faraxsan inaan kula hadlo.
Anigoo dhan Ilaahayna wanaajiyo intana daawanayso oo maanta dhan iniga waqtina gelinaysay oo inayna eegto jecel amba inayna daawato jecel amba inayna dhegeystaan jecel, adiganoo jecel, anigana i jecel, dhammaantoodna qof walba niyadiisa wuxuu ku hayaa hadday wax wanaagsan yihiin Ilaahay si fudud ha kaga siiyo.
Aamin yaa rab, aamin. Walaasha qaali, Allah ku xafido. Adigana kolle salaadii baa lagu aadameeyo. Haddiisan maalmi haddii aadan ku jirin maalmihii Ilaahay kaa fasaxay, salaad baa kuu taagan. Marka insha Allah kulamo dambe oo xiisa leh.
Haye walaalo, insha Allah sidaas iyo si lamida barasho lamida walaalo, adigana Ilaahay ku xafido. Hooyadii ku dhasha ama ah ayaan badan.
Mahadsanid walaasha.
Welcome, bye.